Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga waa Nasteexa Cabdi. Channelka naga daawanaysa waa Nasteexa Diamond. Mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe, share, like, comment. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka furto. Gambaleelka wuxuu ka saacideynayaa video kaste cusub aan soo geliyo inuu kugu yiraahdo Nasteexa Diamond waxay soo gelisay video cusub. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaad kamid tahay asxaabta hore nool joogto, waxaa kuleeyahay soo dhawow. Haddaa kamid tahay asxaabta cusubna, waxaa kuleeyahay mar kaleeto soo dhawow. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida subscribe igu saarteen iyo like, share iyo daawashadiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Thank you so much. So markaas asxaabay, maanta waxaa noo wadaa face maska wejiga aad iyo aad qurux kaaga dhigayo, natural qurux ku siinayo, qurux dabiici ah. So ingredientgiisana aad u fudud yahay.
Asxaabay, marka waa kaase intaana ka samaysan doonaa maanta face maskaheeni amba wejiga waxa aan marsan lahayn. Waxyaabahan isku dardarsan doonaa afartan shay. Kan waa moos, moos caadi ah, moos macaan, iyo malab, iyo sidoo kaleeto huruud. So intaasaa isku darsan doonaa. Markaa isku darsano iyo waxaan ku darsan doonaa liin dhanaan, jeex yar oo liin dhanaan ah. So markaas isku dardarsano, waxay kusoo bixi doonaan face maska aad iyo aad kuu saacideynayo. Huruudda lagama sheekeyn karo, sida og tahay, sida wada ognahay. Sidoo kale liimada waxay u fiican tahay, waxay qofka hadduu acne leeyahay, nabro, nabraha way kaa saacideynaysaa. Sidoo kaleento waxay kaa saacideynaysaa, maxay dhahaan, inay wejiga yacni clean kaaga dhigto. Liinta aad iyo aad ay faa'iido u leedahay. Mooskana wuxuu ku siinayaa lighting. So aniga qaybtaas yarkaa isticmaali rabaa. Waxyaabaha qaar yacni muddo badan inay aalan ma wanaagsano. Waa wax yar aad markasta samaysan kartid. So marka aniga wax badana ku isticmaali doonaa, maasha Allah, gabdhaha Allah noo daayo. So just marka mooska waa soo jijibinaynaa, caadi qaandada isku soo jijibinaynaa, isku soo laabanaynaa. So marka waa kaas asxaabay, mooskii waa soo jajabsanay. Wax biyo ku darsi xisaabta, wax biyo ah laguma qasi doono. Maanta waxa aan sameynayno, waxaan ku qasi doonaa mooska iyo malabka. So marka waa kaase, huruudaa ku darnay, ku daray. Waxaa isdhahay huruudka ma kugu yaraada, dhac kis yar kaleeta ku daray. Marka waa kaase asxaabay, mooski iyo malabka biyo u noqon doono, biyo uma baahanid. So waxaa soo qaata hadda malabkii, waxaa ku dari doonaa qaandada afkeeda. Qaandada afkeeda ku daraya, wax badan uma baahani, haddii kale bibiisa iyadu kaa noqon doonaa. Waxaasoo ku daray kasta sirista malabka ah. Malabka aad iyo aad kuu saacideynaya. Malabka sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, sida wada ognahay, markuu qofka ku dhaco af burbur oo kaleento waa la siiyaa, oo wuxuu leeyahay maado uu, maxay dhahaan, bogsiinaysa boogaha. Hadda wejiga haara ku leedahay xitaa wuu ku saacideynayaa, waxbaa ka faa'iideysaa. Marka waa kaasi, hadda waxaan ku darsan doonaa oo isku qasqasayna. Horta intaa markaa isku qasqasno, si fiican isku dhexgelino oo aad u mixid gareyno, waxaan ku dari doonaa liima dhanaantii. Soo marka masti waa intaan inaan isku qasqasanaa oo si fiican isku dhexgelinaa, si ay yacni, maxay dhahaan, wejiga si caadi noogu marsado, smooth uu u noqdo. Soo marka aada usoo qasi doonaa. Markaa qasno, isku qasno, waan marsan doonaa. Jeex liina ku daraynaa. Liinta ha iska badinin, wax yar ku darso. Dadka qaar waxaa jira xasaasiya haddaa ku qabtid liinta iska daa. Soo marka ani ayaa mar hore xasaasiya ku lahaa, ayaanta dambe inaa fiicanaha dareemooya, alxamdulilah. Laakiin markii hore inta weel liin ku jirta haddaa saan u taabto, wax liin lagu daro, xasaasiya ku ahaa. Hadda alxamdulilah, xasaasiyihii liinta ku ahaa hadda xogaa waa ka fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Waa haddaa is og tahay ee xasaasiye ku tahay liinta, iska daa. Soo marka waa kaasay, liintina waa ku darnay, saana iskugu soo mixid garaynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa isku soo mixid garayno, dhac waa marsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidaysat.
So afar shay uu ka koobnaa face maskaheni amba waxaa maanta wejiga marsanayna oo isku dardarsanay, anaga ka sameysanay face maska, wuxuu ahaa afarta shay: huruudii iyo mooskii iyo malabkii iyo liima dhanaanta. So liima dhanaanta waxay yacni bakteeriyada ay ka qaadaysaa wejiga. Sidoo kale liima dhanaanta waxaa loo isticmaalaa markay meel midi kaa qasho ama adi dhaawac furan kusoo gaaro. Soo dhaawac xiran iyo dhaawac furan waa dhaawacyada. Soo dhaawac furan markuu kusoo gaaro, uu banaan yahay, sida meelaha camal midi maray iga dishay, soo just liintaasaa marinaysaa, already dhaqsi yacni kuu reysanaysaa. Liinta waxay u fiican tahay bakteeriyada kaa dilaysaa. Sidoo kale nabrahana waa lagu dabiibaa liinta. Huruudan waa biska ogtahay, lagama sheekeyn karo. Ilaa ayeeyooyinkeen, awowyaalka kulaha, ayeeyooyinkana isticmaali jireen. Soo marka waa kane, bas ready uu yahay inaan isticmaalno. Muuskii intaasay nooga soo baxday. Soo marka bismillah, waa marsanaynaa.
Bismillah, everything bisinka u qabso. That's so good.
Sida laga yaabaa.
Soo geesta sirista aan waxba saarnayn xagga deerta saasa ka leeyahay. So just waxaa ka rabaa oo keliya, hadda already waa kasoo tirtirnay qoyaanka yariska baa halkaas saas marinaysaa. So already waa kaas ku marsamayaa. Haddana at the same time ma ahan wax weyn oo halkaas saaramaayo. So marka iska ilaaliya indhaha korkooda, indhaha waa muhiim, Ilaah hana u daayo. It's like eyeshadow inaa marsanaysid camal. Markaas wuu ii marsan yahay, at the same time-na sida inta u marsan yahay iyo inta iyo meelaha sida u mariyay uma marsano. So xaggaa dambena maraba inuu xiraa xijaabka iga gaargaaro. Kaamirada markaa off dhaho aan marsan doonaa. So markaas sidan u marsatid waxaa ku joogi doonaa. Aan hadda sidaan markaa u marsado, already ani hadda habeenay ii tahay. So 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib waa iska dhaqi doonaa, maasha Allah. Mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale iyo muuqaal kale intaan ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa peace and love.